Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan oo halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Weli waxaynu ku jirnaa maalin Sabti ah, 10-ka bisha labaad 2024, wararkeennii isdaba joogga ahaa. Daawadayaal, hadda warar iga soo gaadhay magaalada London ayaa waxay ii sheegayaan in jaaliyadda reer Jabuuti iyo sidoo kale kooxo lagu sheegay oo sheeganaya inay Awdal State yihiin, oo dhammaantood sida la sheegay ay sheegan doonaan magaca Awdal State ama dad reer Somaliland ay sheegan doonaan in ay doonayaan inay magaca reer Somaliland iyagoo sheeganaya caawa shir ay ku qabanayaan magaalada London, iyagoo dhammaan gobollada UK iska urursaday, ay ku cambaareeyaan heshiisyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya ay gaadheen. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, dad baa jira cadaawaddiinna aad iyo aad ugu fooggan oo marba magac reer Somalilandna sheeganaya, isla markaana laga soo abaabulayo meelo kale oo ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaad mar walba indhaha ku haysaan, waa inaad feejignaataan, waa inaad wararkoodana si joogtaa ula socotaan. Waxaad ku arki doontaan saxaafadda UK caawa, ama hadday tahay social mediaha ama maxaa la yidhaha TV-yada ka howlgala waddanka UK. Caawa waxaad ka arki doontaan kooxo ku qabtay shir magaalada London, isla markaana sheegan doona inay yihiin reer Somaliland, isla markaana cambaaraynaya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen. Waxaad sida aan warka ku hellay kooxahaasoo ay u badan reer Jabuuti ee lagana soo abaabulay, sida aan warka ku hellay, ee safaaradaha Jabuuti ay dibadaha ku leedahay iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuutiba, laguna yidhi waxa aad sheegataan reer Somaliland, isla markaana waxa aad cambaaraysaan heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen in aydaan raalli ka ahayn, idinkoo weliba sheeganaya magaca Awdal State. Sida aan warka ku hayo, waxaannu uga digaynaa dadka noocaasa inaanay nacayb mooyaane wax allaale waxa kale abuurayaan aanay jirin. Waxaannu uga digaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland horu socodkeeda iyo waxa ay hiigsanayso iyo halka ay u socoto cid hor istaagi karaysa aanay jirin. Waxaannu uga digaynaa kooxaha reer Jabuuti ee waxaan ku hawshaysan in Jabuuti ay tahay ta ugu itaalka yar ee aannu walaaltinimo ku ixtiraamayno, ee aannu derisnimo ku ixtiraamayno, ee aanay maalin nagu qaadan karin inaannu duminno Jabuuti haddaannu reer Somaliland nahay. Laakiin sidii aannu 1977-kii u xoraynay ee aannu hiil iyo hooba ugu gallay ee aannu inay dal iyo dad jira noqdaan ugu hiilinnay ayaannu weli u garab taaganay oo aannu u aragnaa walaalahaya oo naga yar. Idinkuna waxaad ku fooggan tihiin oo aad had iyo jeer ku mashquulsan tihiin caqabadaynta iyo carqaladaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay walaalayaal, cid nooga kiin itaal yari ma jirto, cid idinka itaal yari ma jirto, cid idinka dad yarina ma jirto. Magaalo ka mida Somaliland oo weliba magaalooyinka ugu yaryara ayaa populationka Jabuuti uu leegyahay. Ku itaalsan mayno, dhibi mayno, xumaantooda ma jeclin. Idinkuna ka waantooba. Haddaa ka waantoobi weydaan, cid idinooga kiin itaal yari ma jirto. Waxaannu u soo jeesanaynaa inaannu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jabhado idinla cola ka abuurno. Waxaannu u soo jeesanaynaa inaannu cadaawaddiinna ka shaqayno, laakiin ma jeclin, ma jeclin dal walaalahaya oo deriska yaga waan idiin naqaanaa. Ka waantooba inaad dadkayaga iyo dalkayaga fawdo iyo fadqalallo kula dhex jirtaan oo aad isku daydaan idinkoo magacayaga sheeganaya Somaliland inaad wararka noocan oo kale afdiisaan. Warkiinana waa haynaa. Dhammaan gobollada aad iska abaabulaysaan oo ay Northampton iminkadaa basaskaa ka raacayseen warkeeda laysoo siiyey, oo ay maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Leicester halka aad ka baxaysaan warkeeda laysoo siiyey, halka aad London isugu tegi doontaan aad rabtaan inaad magaca Somaliland sheegataan oo aad dabadeetana ku cambaaraysaan Somaliland aan warkeeda hayo. Wax naga qarsooni ma jiro, idinkuse itaalsan maynan reer Jabuutiyowe. Ka waantooba oo walaalaha yaga aad magaca Awdal State ugu yeedhaysaane, iyagana aad khaldaysaane, aad dalkooda iyo dadkooda ku diraysaanna meel geyn maysaane. Idinkaa walaalayaal bullaacada iyo bad dulkeed dusheed ku fadhiya ee dadkaa khayraadka iyo nimcada jaqaya waxoodaa ka kala tuurina. Jamhuuriyadda Somaliland cid ay u joojinayso Iyo cid ay ka waabanayso iyo cid halka ay u socoto ay uga hamranaysaa midna ma jirtee, ha nagu daalina. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.